فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين.
Magaalada Burco, gaar ahaan masjidka Madiina, waxaa lagu qabtay dowladda Sheekh Maxamed Cabdiwahaab kalkeedii 15aad oo sannad kasta xilliga xagaaga lagu qabto magaalada Burco. Waxaana muddada ay dowladani socoto loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ardayda xilliga ay fasaxa ku jiraan iyo cid kasta oo jecel barashada culumta diinta, gaar ahaan bulshada gobolka Togdheer. Dowladan oo ay soo qabanqaabisay mu'asasada Alkaram ee dacwadda iyo horumarinta arrimaha bulshada ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba culimmada waaweyn ee gobolka Togdheer oo sheegay inay abaalmarino kala duwan ay ku guulaysan doonaan ardayda kaalmaha sare ka gala imtixaanka laga qaadi doono ciddii ka faa'iidaysata dowladaasi.
Dowladani waa dowladii masaajidkan lagu qaban jiray, muddada dheerna lagu soo qaban jiray ee xagaaga. Waa dowladii Asheikh Alimaam Maxamed bin Cabdilwahaab oo ah sanadkan kalkeedii 15aad. 15 sanno ayaa lagu soo qabanayay masaajidkan dowladan. Culimmadii bilowdayna maanta waa fadhiyaano, Doctor Xasan iyo Ilahi subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu dare ayaa ahaa raggii bilaabay ka mid ahaa, haddana la jooga kana mid ah culimmada dhigaysa. Dowladda waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ardayda macaahidda dhigata iyo ardayda iskuullada dhigata iyo da'yarta kale magaalada ku nool, si ay ugu camiraan wakhtiga fasaxa ay haystaan, wax anfacaya ay ugu camiraan. Ardaydaas ayaa loogu talagalay. Dowladda muddada ay socon doontaa insha Allahu tacaala waa maanta oo furitaankii iyo xiisad ah. Xiisadda u dambaysana aynu qaadan doono oo inoo dhigi doono Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, Allah xifdiye. Maanta markay bilowno, isbuucan dhan waa soconaysaa. Isbuuca dambena 3 cisho ayay ka qaadanaysaa xagga dhigistu, oo ah Sabtida iyo Axadda iyo Isniinta. Maalinta Salaasada gelinkeeda dambena imtixaankii ayaa loo fadhiisanayaa, maalinta Khamiistana waa xidhitaankii hadduu Ilaahay idmo. Kutubta lagu dhigan doono dowladani waxay u qaybsamayaan laba qaybood. Kutubi waa kutubta gelinka hore baxaysa, waana afar kitaab. Kitaabka koobaad waa Sharxu Lwaraqaat lilmaxalli oo uu dhigi doono Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame. Kitaabka labaad waa Almuskatu Alkowthariya, uu dhigi doono Asheikh Alwaalid Sheekh Mustafa Aadam Moxamed. Kitaabka saddexaad waa Alarbacuun fi Shamaa'il Annabiy Alamiin oo uu dhigi doono Sheekh Cabdilghani Moxamed Ismaaciil. Kitaabka afaraad waa Lumcat Lfiqhi oo laga qaadanayo Kitaabu Almucaamalaat iyo Kitaab Alusra oo uu dhigi doono Sheekh Cabaas Moxamed Jaamic. Qaybta labaad ee kutubta dowladdu waxay noqon doontaa kutub la socda kutubtan gelinka hore oo laba waqti kala bixi doona. Laba kitaab waxay bixi doonaan gelinka dambe insha Allahu tacaala, waana kitaabkiiba waxaa lagu dhammayn doonaa 2 cisho hadduu Ilaahay idmo. Kitaabkiiba waxaa lagu dhigan doonaa 2 cisho. Kitaabka koobaad waxa weeyaan Alwasiyat Asuqraa oo uu dhigi doonaa Sheekh Alwaalid Sheekh Faysal Cali Faarax. Gelinka dambe ayuu bixi doonaa, waana maalinta Arbacada iyo maalinta Khamiista ee asbuucan. Kitaabka labaad waxa weeyaan Usuul Sunna lilimaam Axmed bin Xambal, waxaa dhigi doona Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, isaguna isbuuca dambe maalinta Sabtida iyo maalinta Axadda ayuu bixi doonaa. Kuwaasi waa kutubta gelinka dambe baxaysa insha Allahu tacaala. Bacda alfajri isna kitaab kale ayaa la dhigan doonaa, waa Kifaayat Atulaab fi Alqawaacid Alfiqhiya oo uu dhigi doono Sheekh Alwaalid Sheekh Mustafa Aadam Moxamed hadduu Ilaahay idmo. Intaasi waa kutubta lagu qaadan doono dowladda hadduu Ilaahay idmo.
Sidoo kale waxaa la socda kelimaad dardaaran iyo markaas iyo wacdi ah oo ardayda loo jeedin doono intii dowladdu socoto, oo maalin dhaaf kelmad ay noo jeedin doonaan mid ka mid ah culimmada gobolku hadduu Ilaahay idmo. Dowladda mumayisaadkeeda waxaa ka mid ah in lagu bixin doono abaalmarino. Abaalmarinahaasi kuwa maalino loo bixin doono hadduu Ilaahay idmo, oo lagu dhiirigelin doono ardayda. Abaalmarinana waa kuwo gebagebada la bixin doono oo ardayda u sarreysa imtixaanka la siin doono. Dowladan waxaa maalgeliyey amase laba qolo a maalgelisay, qolo ardayda jaamacadka Sacuudiga ka timi iyo shirkadda Abosto Group of Company oo iyana qayb weyn ka qaadatay maalgelinta dowladda. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiinaya shirkadda inuu barakeeyo, miisaanka xasanaadkana ugu daro, sadaqadaasna uu ku aqbalo.
Walaalihii isu xilqaamay ee u saamalaylay ee ka howlgalay dhaqaalaheeda ee culimmada soo tashkiiliyey ee manhajka dejiyey ee ka soo shaqeeyey inay qabsoonto, iyagana oo ay ka mid yihiin ardayda fasaxa inugula jooga aljaamica alislaamiya ka yimi, aad baynu ugu mahad celaynaa, khayr laa siiyo ee dadaalka ay soo sameeyeen. Funuunta kala duwan ee culimmada kala duwan idiin dhigaysana haddii aad ka faa'iidaysato oo aad xasiliso oo aad muraajacayso oo aad si fiican u dhegaysato, waxaan qabaa cilmi badan oo aad u aayi doonto insha Allahu tacaala inaad ka heli doonto.
Dowradani waa dowrad taariikhiya oo miisaad gaar ah ayay ka leedahay dowraadka kale ama in badan oo ka mida dowraadka kale oo magaalada lagu qabto. Hadday tahay imtidaadka waqtiga ah ee ay soo jirtay, waxay ka mid tahay ama la odhan karaaba waaba dowrada ugu da'weyn dowraadka magaalada xilliga fasaxyada oo xilligan oo kale laga qabanqaabiyo. Waa kalkeedii 15aad sida boodhka inaga dambeeya ku qoran. Miisaadka ay leedahay waxaa ka mid ah inay isku soo gaadheen rag iyagoo ardayda bilaabay dowladda oo maanta ka mida culimada bixinaysa dowladda cashada ka baxaya, iyo ardaydii lagu bilaabay qaar ka mid ah oo iyaguna maanta ka mida culimada dowladda bixinaysa. Miisaadka ay leedahay ayay ka mid tahay.
Aniga oo ku hadlaya dee afkii wasaaradda gobolka maanta, waxa weeyaan wasaaraddu waa garab taagan tahay guud ahaan cid kasta oo dacwadda iyo diinta ka shaqaynaysa oo shaqadii wasaaradda weeyaane haysa, anina waa garab taagannahay oo waxa weeye waa la shaqaynaynaa oo wax allaaliyo wixii caqabaad ka hor yimaada waanu la riixaynaa idamka Ilaahay. Gaar ahaan dee dabkii baxayaa dab lagu qabsadaaye, mu'asasada Karamoo si gaar ahaan sii shaqaynaysa oo iyadu dee waxaasoo dowladda inoo soo qabatay, waxaasoo howlo inoo haysa, si dhow iyo si gaaraba waa ula sii shaqaynaynaa idamka Ilaahay, waanaanu soo dhowaynaynaa kuwii miyiga hadhsan oo kuwii xaafadaha hadhsan oo kuwii gaar ahaaneedba hadhsan, kuwaana guddoomiyihii Karam waa jooga waan filayahay, kuwii miyigana ha laynoo agaasimo, gawaadhidii annakana hana lagu daayo, gawaadhidii baanu soo diyaarinaynaa miyiga loogu baxayey. Idina culimadii insha Allahu bismillaahi kariim inaynu xilligan fasaxa ah u baxno degmooyinka iyo tuulooyinkii lasoo maro oo aynu soo wacyigelinno oo aynu dhirigta halkan cilmigan inaga tiro batay aynu balyaro tafaariqayno oo miyigeennii iyo dadkeennii aynu ku celinno.
Maanta waynu joognaa, shalayna way tagtay, berrina way soo socotaa. Dowladda maanta 15 bay maraysaa. Waxaan aada u rajaynayaa qaar idinka mid halkan intaysa soo taagtaa inay xasuusan doontaan dowladda ka qaybgalkeedii oo odhan doontaan hebel baa berigaana la joogay. Dad badan oo iminka taaganna aad xasuusan doontaan iyagoo la aasay oo la duugay. Ilaahay khaatimada khayr haynagu khatimo, khayrkana Allahayna waafajiyo, fursadda ka faa'iidaysta. Hal kelmad un baan ku soo ururinayaayo, qof walbaba ma rabtaa inaad muthaqaf noqoto?
Nin walba u diyaargarow waxaad doonaysa inaad muthaqaf ku noqoto. Kii dhakhtar rabo u diyaargarow, kii injineer rabo injineernimada u diyaargarow, kii inuu sheekh noqdo u diyaargarow, kii doonaya inuu noqdo maxay nin dhulka wax ka qodo macaadin soo saaro u diyaargarow.
Maadaama aynu u nimi in aynu faa'iidaysano, wixiina muddo yaroo kooban ay tahay oo 10 cisho iyo wax lamida ay tahay, 10-kaa cisho inaanu naga dayacmin ee uu noqdo 10 taariikhda kuu gala, wakhtiga kuu gala, berri ka maalin aad ku xisaabtanto. Raggan inoo keenay, inoo akhriyaya cilmiga, dee sidaa culimaduba sheegtay, sidiinan oo kale ayuunbay dee iyaguba dadaalka mar u bilaabeenoo maantana waa kuwaan dee halkaa gaadhay. Idinkuna sidaas iyo si kasii badan baan Ilaahay idinka rajaynaynaa inaad gaadhaan.
Maanta ragga dowladan dhigaya rag ka mid ahi waa raggii maaragtay dowladan ka faa'iidaystay. Dowladani markaa inay tahay dowro saameynteeda le waxaa tusaale u ah soo saaridda ay soo saartay arday macallimiin ka noqday. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa inuu inaga dhigo kuwii cilmiga culummadu usoo gudbinayso ka faa'iidaysta. Sidoo kale halkan waxaan uga ducaynayaa cid kastoo dowladan soo qaban qaabisay, ciddii soo asaasay, ciddii macallimiinta ka soo noqotay, ciddii soo maalgelisay kalalkeedii kala duwanaa oo ay ugu dambeyso kalkan oo ay maalgelisay shirkadda Boosta. Ilaahay subxaana watacaala shirkadda waxaan uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala lacagta ay bixiyeen meel maarata meesha ka soo saareen Ilaahay subxaanahu watacaala wax ka khayr badan ka siiyo.
Cid kasta oo ka soo shaqaysay dowladan oo wakhti iyo dhaqaale iyo soo jeed iyo dadaal iyo fikirba ku bixisay, Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkiina ha weynayo ayaan leeyahay. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa ardayda inoogu maqan jaamicaadka Sacuudiga oo runtii sanadka dowladan iyo hawsheeda isku duba riday, si weynna u soo agaasimay, oo uu walaal Cabdimajiid oday u yahay oo halkan idinkala hadlayey. Waxaan leeyahay Ilahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo.
Waxaan halkan uga ducaynayaa runtii dowraadkan ama bilowgoodii culimo iftiftaaxooda iyo soo xiritaankoodaba inala joogi jiray oo culimmadii waaweynada gobolka ah oo aan maanta inala joogin, inaga hooseeya. Runtii aan odhan karo inaanu ku bilownay ahayd ducaynta aynu u ducaynayno. Allah yarxamu alwaalid Sheekh Cali Warsame Xasan, Sheekh Maxamed Shukri Xasan, Sheekh Cusmaan Ibraahim, inta aan kasii xusuusta raggii culimmadii halkan inala joogi jirtay ee aan maanta inala joogin, Ilaahay subxaana wa tacala naxariista jannaha ka waraabiyo.